Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle mar koobaad. Maantay taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2024-ka, waxaan ugu soo booqday cisbitaal guud Laascaanood xildhibaanada golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo, khaasatan xildhibaanada arrimaha bulshada oo hogaaminaya guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Maxamed Aadan. Runtii waxaan ku soo dhoweynay cisbitalka, waxaan iska xog wareysanay runtii adeegyada bulshada oo hayno iyo mataqaanaa baahiyaha cisbitaalka ka jira. Guddida oo u mahadnaqayaa arrimaha bulshada oo markoodana soo booqdaan. Runtii warbixin badan baan kala qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay warbixintaasi noqon doonto mid waxtar u ah bulshada iyo deegaanka SSC Khaatumo oo dhan. Guddoomiye iyo tiimkaaga soo dhowaada, ku soo dhowaada cisbitaal gudaha Laascaanood, adeeg fara badan oo haya bulshada SSC Khaatumo. Runtii farxad bay noo tahay inaan aragno Khaatumo, maamulkayga Khaatumo oo u kuurgelaya xaaladaha arrimaha bulshada ee deegaanka ka jira. Waana rajaynaynaa insha Allahu taala in wax badan soo kordhin doonaan. Aadna u mahadsantahay, way soo dhow.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 11-keedii 2024, sida halkan bay ka muuqata, waxaan joognaa cisbitaalkii Laascaanood, degmada Laascaanood. Halkan waxaa igu weheliyay agaasimihii iyo guddida arrimaha bulshada baarlamaanka SSC Khaatumo, oo ah guddi ku howlan shaqooyinka arrimaha bulshada ee maamulka, inay u kuurgalaan xaaladaha jira, ogaadaan. Saaka annaguna waxaanu nimi cisbitaalka magaalada Laascaanood oo nooga xog warramaya shaqooyinka uu qabto dadweynaha iyo waxyaabaha jira, xaaladaha jira mar walba, kuwa culayska, kuwa waxyaabaha xanuunada jiraya, waxyaabahaas oo dhan nooga warbixiyey. Marka saaka halka waxaan isku wareysanay isxog wareysi guud oo baarlamanka iyo u dhexeeyey wasaaradda caafimaadka, khaasatan cisbitaalka, oo aanu si gaara u doonaynay, aan u danaynaynay inaanu aragno, maadaama ay yahay cisbitaalku halbowle muhiim ah dhanka ciidanka ah, dhanka bulshada ah iyo dhammaan dadweynaha reer SSC Khaatumaba uu ugu jiro boos muhiima. Marka waxyaabo fara badan baa dee kusoo wajahan kara ama xaalado badan baa haysan karaya. Sidaa awgeed marka waa inaan dee culayskaas mas-uuliyadda, maadaama mas-uuliyad guud ay tahay oo na wada saaran, inaan annaguna aan qaybteeda qaadanno oo aan isla ogaano. Dee xogtiina waa kala helay, waadna ku mahadsantihiin, xog badan baadna siiseen oo weliba aad iyo aad dhinacyo badan u taabanaysa culaysyada idin haysta, waxyaabaha aad bulshada u qabateen, waxyaabaha la doonayo in dadweynuhu hadeerto ay idinla qabtaan, waxyaabaha la doonayo maamulku inuu idinka taageero, waxyaabahaas oo dhan waad nala wadaagteen. Dabcan waa run, waa markii noogu horreysaan nimaadno, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay oo shaqadu siday u bilaabatay weeye, waanay socon doontaa ilaa iyo wasiirka baanu arki doonaa haddii Alla idmo. Dee waa idiin mahad celinaa, aad baan isku micnaa dhammaan anoo afka guddiga ku hadlay, afka baarlamaankaba insha Allah. Waxaa nagu weheliyey safarka xogayaha baarlamaanka SSC Khaatumo, isaguna oo safarka ka qayba oo markaa waxa la yidhaaho ku jira guddida aan ka mid ahayn, laakiinse waxa la yidhaaho dee qayb ka ah. Marka waa idiin mahad celinaa agaasime. Assalaamu calaykum.